Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego Nadiiro, anaa ku jecel wax walba jecel. Ilaah waa maa Nadiiro qaban ageynta xitaa Nadiiro waqtigaas way qabneed, ayadii u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dhalaan haddaa keenta xitaa hasdhin Nadiiraa la furaya ama Nadiiraha maxay ahayto la diraya, taasaa ku fikirin. Waxaad nooga barateen wanaag iyo waxaad nooga barateen qosol. Marka lagama yaabo maxay ahayto qof maanta ayaan rabo inuu maxay ahayto ama xumaan naga soo gudbiye ama maxay ahayto wanaag naga soo gudbiye inaan halkaa usoo fadhiisano, usoo jawaabno oo aan kelmado caytin ah oo waxba aan ka dhahno. Marka laakiin waxaa waaye qof af walba waxaa waaye mataqaanaa oo caytamo, qof walba qof yani qof walba oo caytamo ama af walba oo caytamo waa afkiisa qofka. Yani maanta hadduu qof iska caytamo, wax walba iska sheego, wax walba iska dhaho, lagama yaabo maxay ahato inaan maxay ahato aan u jawaabno ama u hadal celino. Nadiirana waad la socoteen, ayadoo wax walba laga sheegay iyo wax walba la dhaho, kuma dhaqaaqdo maxay ahato inay jawaab samayso. Xitaa markay dadku soo dhahaan, xitaa waxay uga jawaabtaa lagama yaabo dad wanaag iyo maxay ahato iyo qosol iga bartay inaan maanta noocay dama aan soo galo YouTube-ka aan wax sheego. Marka inta caytantay ama inta xumaha sheegto ama inta hadal wanaagsan hadal kale dhan kale u jeediyey, aad aad uga xumahay. Lagamana yaabo maxay tahay inaan soo jawaabno. Nadiirana waa tana hayaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabtada qaaliga meel joogta caliiska joogtaan. Sidoo hore bacaydidu ka dhawaajiyay, ma jecli inaan dadka usoo jawaabo ama inaan dadka usoo dhegdhego, ma jecli. Qofkii wanaag iga gudbiyana aad buu mahadsan yahay, qofkii xumaan iga gudbiyana isagana aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa meeshiina ka wada, anigana danahayga kala raacay.
Teeda kale, muuqaalkan ma ahin maanta inaan usoo fadhiisanay inaan dadku jawaabno ama inaan ka hadalno wax soo dhacay. Muuqaalkan waxaa maanta soo duubnay inaan soo noqnay oo anaga reerkeena ahaan aan u mashquulsaneen. Yani qofna anaga kuma mashquulsaneen, dad kale kuma mashquulsaneen, laakiin familkeena ahaan ayaa u mashquulsaneen. Mana laga yaabo inaan qof usoo jawaabno. YouTuberska sugayo inaan usoo jawaabno, hadalkan soo dhahno ama hadal khaldana soo dhahno, waa sugi kartaa. Marka anaga cid allaale cid wax noo geysato si hoos aan kala bixi karnaa, laakiin lagama yaabo inaan social media soo fadhiisano ama aan ka aflagaadeyno qof. Kii maxaa lahahdaa maqan oo waddanka ka maqan uu ka maqan yahay le. Qaar waxaa jira maxaa dadka iska xagto oo wixii rabaan iska soo dhahano oo laguma arkaayo mise laguma helayo isdhahayo oo waddanka maxay tahay dibaddiisa jiro. Waddanka dibaddiisa haddaa jirta xitaa waxaa ogaataa berito qofka inaas arki doontaan markay ahaata ha dheeraata ama ha gabnaato. Haddaa wanaag ku hadashay, qofkaas wanaagiya kala kulmaysa. Haddaa xumaan ku hadashay, xumaanta kala kulmaysa. Ogow, ama joog maxaa lahahdaa Yurub joog ama joog Maraykan joog. Marka qofka ibni aadanka ha isku dayin marna inaa maxay ahda social media u adeegsato maanta ama dibadda, waddanka dibaddiisa joogtaa ee waxaa doonta ku hadal, ha isdhihin. Berito waxaa imaan doontaa maxay ato qofkii Xamar jooga shalay caynaysay, wadankii oo joogo waa imaan ka doontaa, garaa kaa soo galan karto. Isma dhihid yani muuqaalkii shalayto qofkii uu kusoo jawaabi waayey, yani qofkaas ama uu kaa cabsaday ama uu kaa aamusay, aaniintaada galayso. Laakiin ogow qofkii shalay aa xumaysay inuu meeshii aad maxay ato dad kala soo gashay oo aad maxay ato ugu imaanayso. Marka falcelintan ma fiicno. Annagana lagama yaabo inaan maxay to aan qof falcelino ama qof aan aflagaadeyno. Wixii maxay to iska dhici karay baryahan social mediaha korkaas ay kala socon waa naga soo diraya, hormaa jawaabtaan, hormaa waxaysantaan. Qof kasta mataqaana wuxuu yahay asaas og, cid og ma jirto oo Ilaahay qofka asaa maxay ahayd wanaagiisa og, asaa xumaantiisa og. Hadduu qofka qof xun yahay, asaas ka warqabo, cid kale ka warqabto malahan. Waxaa ogaan kara dadka ku dhow, waxaa dad guriga ku nool. Marka qof walbane shaksiyadiisii wuxuu yahay, meesha kasoo jeeday, meeshuu yahay asaa garanaya. Yani haddii aan maanta maxay tahay social media oo aan Maanta soo fariisano ama saas saasaan ama sidaas sidaasaan ama aabahaas iyo aabahaas ay dhal ama hooyadaas hooyadaas ay dhal, yani macno ma dhalayso, wax macnaha ay dhalayso ma jirto qofka saatiiso. Marka inaan dad jawaabno ama dad hadal dhahno wax macnaha ay keenayso ma jirto. Sidaan maxay aaminsanahay inta Nadiirana ku dhegan maaragtay, intii yaro social media aan ka maqnayn oo maxaa lahdaa xaaladii urkeedii iyo maxay tuumushii, intii aan ka maqnayn social media, intii dambe ee xafladdii aan sameynay kadib ayaa waxaa ka dambeeyey maxay ahayd buuq badan, ma garatay? Marka Nadiiro markay social media ka maqneed oo iska xaamilada aheedo reerkeeda maxay ahayd ku mashquulsaneen, waxaa la heleen aawe Nadiiro, baryaha waa ka maqneed suuqa, maxaa dhacay, maxaa lagu leeyahay, intee gashaa leedahay? Halka maalina maxay ahayd wax yaroo kaaliskaaga Nadiiro soo sameynay waa waxawaaye waa dooda ka keenaysaa iyo dacwo iyo maxay ahayd iyo qofkii ina maxay ahayd shaksiyadiisa aad ku xadgudubtaan sameynaysaa. Marka social media saaska ah, qofka waxawaaye hadduu horumaro ama hadduu wanaag sameeyo ama hadduu yani sameeyo wax maxay ahayd la yaab leh, yani micnaheeda maaha inaa toosh kasoo daba qaadato ama aad ku mashquusho. Nadiiro waa Nadiiro. Qofkii soo fariista YouTube ama maxay ahayto radio soo fariista ama meel maxay ahayto TikTok soo fariista ama wax kasoo sheego, Nadiiro anaa ku jecel wax walba tahay. Ilaah waa maa Nadiiro qaawan akinta xitaa Nadiiro waqtigaas way qabneed ayaday u taala ma hadda mise wax kale. Nadiiro dhalaan haddaa keenta xitaa haysteen Nadiiraa la furaya ama Nadiiraa maxay ahayto la diraya, taasa ku fikirin ama raadisa amaanteeda ama meel kale u daydaya ama wanaageeda ka yani ama meelay ku xuntaa raadisa. Nadiiro habeen iyo maalin anaa jecel. Haddii aa isdhihi leed xumaan aa Nadiiro ka keenta social media soo geli, ciddii way ku kala tagayaan ama way ku kala dhimanayaan haddaa isdhihi leed, lagama yaabo. Nadiiro waa maxay to aniga Nadiiro waxaan ahay dad biniaadan ah. Maanta haddii ay tahay aan kala dhimanayno ya marnaba lagama yaabo maxay ahayto wax social media ama qof shaksi ah wuxuu sheegay. Aniga Nadiiro anoo qabina leegu diri rabe, maxaa ka diiday? Yani ana dhigtaas inta gelin ana gelin, ma garatay, aan meesheeda ku tuuray anoo qababa iska daa, ma garatay, ee nasiib ii dhashay. Marka haddii xitaa wax walba ama ani Nadiira inay dhex dhacaan ama asdagaal xitaa lagama yaabo inaan marna ah xume qof maxay ahayto carruurteeda hooyadooda. Taasna aan ku fikirnaa inta maxay ahayto xumaanta jeclo. Hadda waa maxay ahayto isku daalin hana isku xumeyn Nadiirna wejigaas.